Tusaalayaashan waa yar tahay qof ka badbaaday samankan aynu nool nahay, samankii dadku ay kugu noqonayeen sida hangaralo iyo mas iyo abeesooyin. Gelinka hore waa faraxsan tahay, gelinka dambena waad ciishoonaysaa. Maxaad ka ciishoonaysa ma garan maysa. Casarku markuu kuu soo galana waaba belo kuu soo gashayba. Mar baa nabar inta ka soo baxaya, wuu baaba'aya, mid kale xagga ka soo baxaya. Halkaa nabar baad ku arkaysaa subaxii markaa soo toostid, wax kugu dhufta garan maysa, waa guduudan tahay ama waa madowdahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha ku xiran casharada aynu kusoo gudbino YouTube-ka CF Bulsho, kusoo dhowaada casharkan. Tusaalayaal ayaan kaaga run sheegayaa, ay yar tahay cidda run kaaga sheegta. In wax lagu qurxiyo ama naftaada wax kuu qurxiso ku tiraahdo xaaladaadu waa okay, iyadoo haddana aad og tahay xaaladdu inay kasii darayso, waxay ka mid tahay khiyaanada ay naftaada iyo shaydaan oo la xiriira iyo xaasidiin ku khiyaamayaan. Calaamadahan, tusaalayaashan, sifooyinkan, tilmaamahan haddaad iska hesho oo aad isku aragto, xalna u weyday, haddaad laba jeer isku aragtay, saddex jeer isku aragtay, kadibna ay suuleen, wax mushkilada ma laha. Mar baad aragtay oo labaad aragtay oo saddex baad aragtay oo afar baad aragtay oo shan baad aragtay, oo mar walba oo tilaabadan aad ku qaadid waa wixii baa ku hor yaalla, waa kugu horgudban yihiin. Waxa ku haysta ma garanaysaa? Waxa ku haysta meesha aad ka filaysid ma ahan ee aad leedahay waxaasaa ku haystee xalku waa kaas, ma ahan. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa haddaad saa samaysid inaad ka raadinaysa xalkaada meel uusan ahayn. Dad badanna xalkooda meel uusan ahayn bay ka raadinayaan. Horaa waxaa loo yidhi cudurkaada inaad fahamtid waa niska caafimaadka. Tusaalayaashan waa yar tahay qof ka badbaaday samankan aynu nool nahay, samankii xasadka, samankii xiqdiga, samankii abaallaawayaasha, samankii yacni dadku ay kugu noqonayeen sida hangaralo iyo mas iyo abeesooyin. Samanka aynu nool nahay calaamadahan cid ka fakatay waa yarta, ilaa Ilaahay intuu u naxariistay mooyaane. Qaarkoodna waa lagu imtixaamaa muddo yar oo waa ka gudbaan, qaarna muddo dheer ay ku qaadataa. Si fiican ii dhegayso, dhegtana u raarici waxaan kuu sheegi doono, mid midna u qor, iskana fiiri. Waxaan hubaa adigaan i daawanaya, i daawan doona, inaad mid iyo laba iska daabe aad intooda badan iska helaysid calaamadahan. Midda koowaadi waxa weeye oo haddaad isku aragtid halis, halis weyn ay noloshaadu kusoo wajahan tahay, bal god mustaqbal xumo aad ku sii socotid waddadiisa aad sii hoobanaysid, waxa weeye qof waxaad ahayd active ah, shaqaysta, gurigiisa ka shaqeeya, noloshiisa dabara, dadaal badan, farxad badan, noloshu u quruxsan tahay, si aad u joogtay baa hal mar wax kasta habsadee. Shaqadii waad nacday oo dukaankaada markaad aadaysid waxaa kugu horgudban derbiyo, caajis baa ku qabanaya, oo wahsi baa ku qabanaya, oo waxaa ku qabanaya xanuun, oo waxa hadhow baad leedahay. Laakiin markaad rabtid meel kale inaad aadid, inaad asxaabtaada waqti la soo qaadatid, inaad safar aadid, waa kuwa fududahay, waxba dareemi maysid, energy baad yeelanaysaaba. Laakiin waxbarashadii, goobtaadii shaqo, xafiiskaadii, howlahaadii aad kala maamulaysid, ma damacday inaad aaddo aad u qacan qaadid, caajis, waad mahaamaysanaysaa, culays baa lagu saarayaa, hadhow waa dukaanka leeda, meelahaasaa wareegeysanaysaa. Marka dukaankii meesha hebelow intaad hebel wacday ama heblaaye dukaankii isii fur, bal sii wax waxee kastamka adiga kuu baahna waa lagu wacaya, wax waa imaanaya, ii kaadiya, waa ku daahayaan meesha, adoon u imaan bayna ka tegayaan. Adiga xaggeed wareegaysaa? Suuqa meelahaasaa fadhida, shaah baad cabaysaa, heblaayaa la sheekaysanaysaa, hebel baa la sheekaysanaysaa, meel kalaa waqti ku qaadanaysaa. Hawli xaggaad halkaas energy badan haysaa, waad wareegaysaa, meeshaas ku wareegaysaa. Shaqadaada masoo dabcan inaa aadid, goobtii waxbarashada dabcan inaa aadid, caajis, culays, hurdo, jimicsi, dhabar xanuun, rafaad baad dareemaysaa. Waa calaamada koobaad la raba inaada dhayalsan. Midda kale ee xigta, waxaad damacday inaad qur-aanka akhrisid, ilaa qofka muslimkaa laabudda mar un inuu qur-aanka wax ka akhriyo. Culays baad dareemaysaa, ama aayaddii aad taqaanay ee aad xafidsanayd baada kicin karinba, xanuun baad dareemi. Marka xabeeb baa kusoo, waa xabeebsanaysaa, dhuunta waa xabeebsanaysaa. Marka aayadda damce inaad akhrisid, xabeeb baa kusoo fuulaysaba. Xabeebtu waaba fududahayee, dadka qaar waa cunaha lagu dhegaa, nab, codba kama soo baxayaba, ama cod uu fahmaya kasoo bixi mayo, cunaha lagu dhegayaa nab, suuraddii ama aayaddii ma akhrin karo. Sidaa darteed dad badan waxay damcayaan inay isdaaweeyaan oo ruqyadii iyo qur-aanka isku daaweeyaan, Aayatul Kursi, Suuratulfatixa, maba akhrin karaanba, cunaha lagu dhegayaa. Ayagay dhan waa yacni suuraddiiba waa ku adkaanaysaa inay akhriyaan, iga dhaaf buu leeyahay. Marka.
Calaamadda haddaad isku aragtidna waa halis. Calaamadda kale tanay xiriir la leedahay. Tusaale, waad xanuunsan tahay, waad isugaatay inaad xanuunsan tahay, inaad isdaaweysidna waa rabtaa, oo cid kale inaad ictimaadid maba rabtid, inaad isdaaweysidna waa rabtaa. Waad akhrin kartaa Qur-aanka iyo xebaab kuma qabanayso, cunaha laguma qabanayo, laguma ceejinayo, laakiin hawl kalaa kugu furmaysa markaas. Waa caajis. Yacni waxaad dhahaysaa hadhow baan akhrinaya. Waad akhrin kartaa hadda haddaad yacni aad kitaabka kale furtid, laakiin hadda cudur kale waay kan cunihii, yacni taas waaba hawl dheer. Waa markay xaaladdu adag tahay, meel halisa xasadka iyo sixirka iyo shayaadiintu xanuunadoodu ay adeegayaashoodu marayaan. Laakiin markay bilow weyn maxaa lagu samaynaya? Hadhow baad akhrinaysaa. Hadhow suuraddii waa taqaanaa, waa akhrin kartaa hadda haddaad dabcan inaad akhrisid, laakiin maxaa lagugu salladayaa? Hadhow baad akhrinaysaa. Duhurkii baad joogtaa, casirka kadib baad isku akhrinaysaa. Casirka markii la waxaad leedahay hadhow cishaa markaa sii seexanaysa. Cishii markaa seexaysa, salaad subax waa fadli badan, salaada subax. Saa waqtiba waqti kuugu dhiibaya asagani, waa lagu wareejinayaa. Maaweela la yidhahdaa. Yaa ku maaweelinaya? Shaytaan baa ku maaweelinaya. Shaydaanka khaadimka, xasadka, sixirka, balaayadan khaadim u ah ayaa ku maaweelinaya. Calaamadaasna waa calaamad iyaduna khatar ah, khatartuna bilowgii ay maraysaa. Marka waa fiicnaan lahayd in aan kugu boorinaya inaad markaasi iska dabaqabatid. Dhinaca kale iyaduna waa mid midaanay la mid ah, laakiin dadku inta badan aysan fahansaneyn. Haddaad dad badan u sheegtana aysanba aamini karinba. Waxa weeye in lagugu sallado isbitaalada, marad aad tahay, xanuun joogta aad u tahay. Waa calaamad kaloo iyada khatara. Yacni isbitaal baa taagantay, isbitaal isbitaal buu kaga dabada. Yacni haddaad maanta xisaabisay dhakhaatiirta u tagtay iyo isbitaalada u tagtay, ma xisaabin kartid. Buug dhan baa buuxsamaya magacyada isbitaalada, wuxuu dhan dhakhaatiirtii daawadii lagu soo siiyey. Yacni daawo guriga kaaga buuxda, ilmaha sharoobooyin, balaayo ana aqoon. Waagii hore ilmuhu waa jireen, waa la dhali jiray, waanu dhalanay. Yacni sharoobooyinkan iyo isbitaaladan iyo balaayadan yani ma jiri jirin. Walow hadda gaaladu ay rabaan hadhow mustaqbalka soo socda dadku inay bilaa daawo socdaan aysan rabin, oo qof walba daawo inuu ku noolaado la doonayo, ay saasba ay yani khatidayaan. Haddana xasadkii iyo sixirkii iyo balaayadii baa daba jooga. Haddaad marka aragtid bukaan socod inaad tahay, waa socotaa, waad caafimaad qabtaa sida adiga aaminsan tahay. Yani sariir ma taalid, caafimaad qabka macnaha sariir ma taalid, saxarada lagaama qaadayo, kaadida lagaama qaadayo, laakiin waa soconaysaa, shaqadaada waa aadaysaa, hawlihii waad qabsanaysaa, laakiin waxaa tahay bukaan socod. Jirka dhan baa ku xanuunaya, meel ba hadba wax kaaga istaagayaan, xaggaa wax kaa soconayaan, aydin baa kugu istaagaysaa, aydin kale xagga kaaga istaagaysaa. Markaad naxdid nabar baa ku qabanaya, masiiba yani waxbaa kugu meeraysanaya, xanuun baa biyo keena, halkaana iga baara, computer baa lagu saaraya, waxba ma qabtid, tuub baa lagu gelinaya, waxba ma qabtid, waxaa qabtid, haddana rafaad baa tahay, sakaaraad baa tahay, waxbaa kaa khaldan, waa soconaysaa, waa ordaysaa, laakiin waxbaa kaa khaldan. Ayadana xanuunada ruuxigaa wey. Meel kale waqtigaa kaga bixin, meel kale waqtiga ayuusan kaaga dhumin. Ayadana waa calaamad khatara. Calaamadda kale ee khatarta waxa weeye naxdinta, qofku inuu naxo, yacni uu fududaado, macnaha waxyaalaha dhacaya adduunka ee dhibka ah baa si yar u saameynaya. Waagii hore qofka dee qofka waa laga yaabaa inuu naxo waxyaala waa dabiici, tiisu dabiici ma ahan, hiqab buu leeyahay. Markuu naxana waa xanuunsanayaaba, waaba xanuunsanaysaaba, isbitaal baad aadaysaaba. Naxdinta tirada badan iyo in aad dareemaysid in aadanba nolosha nasiib ku lahayn, geeri lagaaga sheekeynaya, iyadoona qayb ka mid a naxdinta weeye ood dhimanaysa haddaad guriga ka baxdid. Tilaabadaas wadadaa markaad goynaysid ama gaari ku mara, gaari baa ku mari doona, la soco, adoo gaari iska saaran ama tareen iska saaran baa lagu leeyahay, yani naftaadu ay kugula talinaysaa, daaqadan iska fur, iska tuur meesha, nolol ma haysatid, isdil, maxaaba noloshan ku dhibaysaa. Ayadana waa qayb ka mid ah, waa xasadkii, waa shayaadiintii iswata weye, waxaanoo dhan waxaa kuu sababaya. Ayadana waa calaamad halisa oo inta ka badbaadaysa markaan ay yartahay. Naxdinta badan ee zaa'idka ee aan lahaynba xuduudda, geeri aad ka naxaysid, dhimasho aad ka naxaysid, in musiibo ay kugu habsanayso aad ka naxaysid, noloshu ay kugu tahayba nolol ciriiri ah oo adiga dhanba lagu abuuray, balaa ay kugu dhacdo, balaayo ay ku asiibto, waa calaamad halis. Calaamadda kale inaad xanuun ruuxiga qabtay aad ku dareemaysa waxa weeye haddaad yacni dood gashid, dad baa iskhilaafaysaan, dad baad murmaysaan, qaraaba aad ahaataan ama asxaab aad ahaataan, waa isku dhacaysaan, waa iskhilaafaysaan, waad xanuunsanaysaa. Dadku soo iskuma dhacaan, waxay kasta soo iskuma samayn karaan, oo isma dili karaan, isma dhagaxayn karaan, isma dakhri karaan, isma caayi karaan, soo ma dhacdo? Ha, haddana waxaa qofkii inuusan waxba dareemin oo caadi iska noqda laga yaabaa. Laakiin adiga markaad xanuun ruuxiga qabtid, qof markaa la dirirtid, waa xanuunsanaysaaba, waa isbedelaysaaba, adiga caafimaadkaada, farxadda waa isbedelaysaa. Yacni gelinka hore waa faraxsan tahay, gelinka dambena waad ciishoonaysaa. Maxaad ka ciishoonaysaa garan maysa. Casarku markuu kuu soo galana waaba belo kuu soo gashayba, waa musiibaba. Haddaad markaa qof isku dhacdaan oo markaad isku dhacaas aad xanuunsanaysid, adiga dhanba pressure oo kugu dhacayo, dhibaata ay kugu dhacayso, aad isbedelaysid, aad madaxu ku kala jabayo, oo muddo inaad kasoo gabatid isku dhacaasi ay waqti qaadanayso, xanuun ruuxiya ku haya. Yacni qof bisil baa tahay, qof daciifaa tahay, la daciifiyey, xanuuno shayaatiina daciifiyey, waa lagu tin jilicsaday waayo.
Waxaa kugu lamaan naxdintaa markay kugu imaanayso, qof markaad murantaan, awood kale oo pressure ku sii saaraysa. Halna ku darso, mar walbana xasuuso xanuunka ruuxiga, xanuunka ruuxiga, xasad ha ahaado, il ha ahaado, sixir ha ahaado, shaydaan, acmaal shaydaan, xanuunka ruuxiga wixiisoo dhan isku soo koob. Waxaad ogaataa mar kasta oo qofka muruga ku timaado iyo stress iyo sugnaan la'aan, waa marka allaala waa markay pressure sii saaraan. Mar walba oo qofkani murugo dareemo oo wax arrimo adduunyada la murugo kama dhammaanayse, waxyaalaha ku dhibaya kama dhammaanayaane, mar walba pressure bay ku saarayaan. Dhibkii marka murugadu kuu sababaysay laba jibaarkiisa asagaa kugu daraya xanuunka ruuxiga. Tabcaan marka qof jilicsan baad noqonaysaa. Xanuunkaad u nugushahay, waxaad u nugushahay waxyaalaha nolosha ee ka dhacaya, dhibta, hadalka uma adkeysan kartid, buuqa, maskaxda dhan baa ku shidan, waxbaa kugu shumaya, adiga dhan jirkaadi waa nooc kale. Mar baa nabar inta ka soo baxaya, wuu baaba'aya, mid kale xagga ka soo baxaya. Jirkaadi waa hilabsab, wax la yidhahdo jeexjeex baa ka buuxsamaya, waa jeexjeexmaysa, xaggaana ku dildilaacaysa, xaggaana ku dildilaacaysa. Dhakhtarkaana tagtay, daawada mari, ma lahan, waxba kuma tarin, kan tag, waxba ma lahan, ma lahan. Yacni waxbaa jeex ku jeexjeexaya. Halkaa nabar baad ku arkaysaa subaxii markaa soo toostid, wax kugu dhuftay garan maysid, waa guduudan tahay ama waa madowdahay, nabar yacni sida wax lagugu garaacay baad arkaysaa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa adoo iska jooga sidii in qof kugu soo ordayo, aadan fahmayn suuraddiisa, laakiin uu damcayo inuu wax kugu dhufto, waad boodaysaa, xaggaad ku dhacaysaa. Maxaa kugu dhacay? Dadka kula jooga ay ku dhahayaan, wallahi waxbaa igu soo booday baa, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Waxaad moodaysaa mar walba in lagu weheliyo shaydaanku. Markuu qofkaani pressure ku hayo, waxyaalaha uu dareemayo waxaa qofka waxaa ka mid ah in mar walba la weheliyo, magaciisu maqlaya, cid ugu yeerta garan mayo, pressure baa la saaraya. Wuxuu dareemaya markuu keligii socdo qof inuu garab socdo, culays buu dareemaya. Waxyaalo waxaasoo dhan waa xanuunada waay. Waayo sababta keentay ma waxaan oo dhan mataqaanaa? Sababta keentay waa maxay? Aayaadka Ilaahay oon ka fogaanay, adduunye jacayl aan ku fogaanay, xasadkii iyo sharti oo faaftay. Chance bay heleen marka. Chance naftaada ha u siin. Haddaad chance u siisid oo isku dhowratid, maxaa dilaacaya mataqaanaa? Jirkaadan pressure baa lagu hayaa, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa. Maalinta dambe muxuu jirkaadu dhalayaa? Sonkor. Sonkor baa qabtaa lagu leeyahay. Muxuu dhalayaa? Dhiikar. Dhiikar baa qabtaa lagu leeyahay. Muxuu dhalayaa? Kansar. Kansar baa qabtaa lagu leeyahay. Xaggee asalka ka timid? Xanuunadan pressureka kugu haya. Noloshii pressurekeedii, markay nolosha pressure kugu keento, xanuunadana haddaad qabtid, pressureka nolosha saddex jibaar, laba jibaar ayagaa kugu sii daraya. Jirkii marka uu qarxaya, marka xanuun baa ka dhalanaya halisa. Inta halkaa la gaarin, halkaa husuu kula gaarin, isdaba qabo, isdaba qabo. Caafimaadkaadu waa ruqyada, waa Qur'aanka, waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Allahu akbar. Aayadda fiirsada walaalaysay u hadlayso. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka caafimaad qalbiyeed, mid laabeed, mid jireed, mid nafeed, mid nolol si guuda ayaanu kusoo dejinay inuu yahay. Haddana intaa kuliya miya? Waa raxma, naxariis. Haddii caafimaadkii kaa fog yahay, naxariistiina kaa fog tahay, dee Qur-aanka waad ka fogtahay, halkaas baad ka dareemaysaa. Yaa wey marka yuu caafimaad u yahay, yuu u yahay naxariis? Lilmu'miniin. Lilmu'miniin. Halkan baa lagu kala baxay bridgeka, halkaas way buundadu, halkaas waay. Halkaa ma ka mid tahay mu'min dhaba? Ma tahay? Ma rumaysan tahay inuu Qur-aanku caafimaad yahay? Ma rumaysan tahay Qur-aanka? Mase waa markaan soo daalnay, dhakhtar ku soo daalnay, lacag iyo waqti baaba'ay, sheekho igu tijaabi bal Qur-aan baa u baahan miya? Mase Qur-aanka, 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 wixii kale asbaaba la kaashanaya waa yeelkeed, waa meesheeda. Laakiin first waa maxay? Number one maxay? Number three, two waa maxay? Number three waa maxay? Waa Qur-aanka, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, hudan wa shifaa wa hanuun. Cajiibka Qur-aanka waa maxay? Hudan wa shifaa, waa caafimaad. Hadduu macnaha huwa hanuunku waa maxay? Xaqa oo keliya inuu kugu hanuuniya maaha. Dantaada meesha ku jirto, caafimaadkaada meesha ku jiro, farxadaada meesha wuu ku tusaya, asaa ku tusaya, asaa iskaa baraya. Allahu akbar. Hudan wa shifaa lima fi suduur. Laabtu, laabtaada ciriiri, xanuun, rafasho ma ka dareemaysaa? Lima fi suduur, Qur-aanka, Qur-aanka. Laakiin marka shaydaanku gacan kugu dhigo, Qur-aan kasta haddaad taqaanid, haddaad dabcan isku akhrisid, halkaas lagugu dhigo, ma akhrin kartid. Haddii kale dabcan inaad xataa akhrin kartidna, waa lagu wareejinaya, hadhow waad saaraysaa, hadhow, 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 wixiina waa sii siyaada. Markastoo jirkaada kusii hakada xanuunka ruuxigaana wuu kugu ballaaranaya. Hadhow jirkaada muxuu isu bedelayaa? Haragaada iyo seedaada iyo dhiiggaada iyo dheecaankaada iyo xubnahaada kala duwan oo dhammaan asagaa xanuunka dhuuqaya, asagaa qayb buu ka noqdayba. Marka nolosha aad la nooshahay waxaa ka mid ah xanuunkii inaad la noolaatid oo aad noqotid bukaan iska socod, daawona iska daba wada. Guriga ay u taalla carruurtii sidoo kale xanuunkii baad ku dhalaysaa, waa kaasii dhaxlayaan. Hadhow waxay noqonaysaa inaad la noolaatid ilaa uu qabri ku geeyo oo asagoo aad sababsatid.
Inta marka halkaan la gaarin, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey aayaadkiisii mucjisooyin ah oo waxaanoo dhan shiilaya, baabi'inaya. Waa inaad iska gaartaa. Marka naxariis iyo caafimaad buu kuu yahaye, u soo noqo oo asaga imaam ka dhigo, hogaamiye ka dhigo, si aad iskaga meyrtid xanuunadan, xasadka, sixirkan, acmaasa shaydaan. Naftaada haddii shaydaan qacan ku dhigana, inay qacantaada kusoo noqoto waa adkaanaysaa, ilaa inaad juhdi dheeraada la timaado mooyaane. Tan ugu dambaysaan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, haddii aad ruqyadii bilowday, Ilaahay waaba kuu fududeeya, waa la jahartayba, cuno kastoo lagu qabtay iyo si kastoo lagu maaweeliya, maadan dhag jalaq u siinay, waa ku socotay inaad isquraan saartid, inaad iscilaajisid. Xanuun baa kuu bilaamaya marka saddexda beri ugu horeeya, toddobada beri ugu horeeya haddaad isquraan saartid, xanuun baa kuu bilaamaya. Xanuunkii ku hayaa lagugu siyaadinaya, riyooyinka cabsida lahaad arkaysaa lagugu la siyaadinaya, nabaraa meelo kala duwan oo halisa ka soo baxaya oo aad istiraahda makasar baa waxaan, subxaana Allahi, waxaa sii siyaadaya baresharkii lagugu hayay. Ujeeddaduna waa maxay? Sidaad qur-aanka u dhigtid oo ay meeshii xabsiga kugu haystaan. Haddaad sii adkaysatid, isbuuc kadib, 2 isbuuc kadib, fay baa leedahay, waa ka boodaysaa, waa ka adkaatay. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Intaasaa isku ognahay inaad intaad ku baraarugtid, isquraan saartid, isla tacaashid, ku baraarugtid shartu meesha ay ka socoto, kadibna iska xirtid, Ilaahay kalaamkiisana aad qabsatid, midigta ku habsatid. Aad baad u mahadsantiin. Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale la wadaaga, sii share gareeya, like dhahaya oo subscribe dhahaya oo u gudbiya muslimiinta kale say ugu baraarugaan. Qofka u dareemo waxa uu haysto waxay yihiin, calal aqal waa caafimaadka qayb ka mid ah, ajar baana shaqaysatay insha Allahu tacaala. Wixii tala iyo tusaalaana halkaan idin joognaa insha Allahu tacaala inaan idin baraarujino, idin tusaalaynana ka suuli mayno. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.